Buuqii iyo masayrkii baan wareeray. Waxaa igu furmay buuq baa igu furmay, jaaniskaasuu iiga faa'iidaystay, gaaladiina u caddeeyey in buuq igu jiro oo aanan ku fillayn ilmaha. Markaasaa ilmihii la iga siiyey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Kow, channelka subscribe inoo saara. Labo, like. War like, war maxaa gacmaha idin haysta? Ahey, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordaya soo tukada. Yaal, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaxid, gabadhan waa gabar dhibaatootay, aad bay u dhibaatootay. Qisadan maanta heerkeeda ay marayso iyo nolosha ay ku nooshahay waa mid kale, waadna ogaan doontaan, waa yaaba badan tahay, laakiin xanuunkeeda baynu ku hormaraynaa. Waxay ahayd, waxay tidhi, waxaan ahaa gabar yar, wuxuu ahaa ina abtigay. Anigu waxaan ahaa, bay tidhi, gabar yar, isagaa dalka yimi. Wuxuu ahaa ninkaasi dadkii galay qurbaha galay 87, macnaha dowladdii Soomaaliya oo jirta ayuu qurbaha galay. Kadib burburkii kadib, isla sagaashanaadkii, 90 iyo siyaado uu soo laabtay, 98-dii iyo toddobadii xilli ay u dhexaysay, adugu xilliyadaasuu yimi. Waa ay arkay aabbahay iyo hooyaday iyo waa laygu daray. Waxay tidhi, waa aroos baanu meeshii ku gallay, raalli kama ahayn. Anigu gabar yaroo wax iska barbarataan ahaa, ma ahayn nin ma shukaansan jirin, afaaro kale kuma jirin, waxba kuma jirin, laakiin diyaarumaan ahayn guur, ninkanna maba rabinba. Sideedaba markii aan arkay rabitaan iima hayn, laakiin Ilaahay waa waxwada ee guurkii kadib Ilaahay jacayl buu ii geliyey. Waxa dhacday, arooskayagii baa meesha ka dhacay. Meeshu ka dhacaya waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Arooskayagii baa dhacay, ninkii wuu iska tegey. Waxay tiri, uur baan yeeshay, wiil baan dhalay. Ninkii waa soo laabtay isla markiiba, sanadkii dambuu soo laabtay. Anoo markaa ilmo yaroo murjuxa haysta, dee wiil yara oo aad u yar anoo haysta oo bilo jira ayuu yimi. Muddaanu wada joognay kadib, hooyo iyo aabbe iyo wuxuu ka dhaadhiciyey waa la tegayaa oo dabaddaan la aadayaa. Sidii baanu ku soo baxnay. Waxaanu nimi qurbanacaskii iyo dhinaca iyo waxaanu nimi, bay tiri, Kenya. Halkaasuu dacwadii wax ka furay. Muddo yar kadibba anoo uurkii labaad leh ayaa Ilaahay igu guuleeyey. Sidaasaan waxaan ku nimi Yurub. Haddaan imi meesha aan imi, ninkaani waa ilbax. Anigu indha aan isaga ahayn melihi. Dhinac waa ka walaalkay, dhinac waa ka ninkaygii. Jacayl baa Ilaahay ii geliyey, waa jeclahay. Xaafad Soomaalidu ku badan tahay oo Soomaali badani joogto baan soo degnay. Soomaaliduna waa dadaan waxba qarin. Isaga markaas shirkad buu leeyahay, meel si dhinac nadaafad iyo waxbuu ka qabtaa, dhinac taxi waxba. Waa nin galgal badan, waa nin shaqaysta, wax badanna markaa waddanka joogay. Dadkii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa. Dad kaga soo horreeyey waa jireen, laakiin Soomaaliya yaa Allah taagan oo kow iyo laba la yidhaahdo buu joogay waddanka, waxbuu ka qabsaday ninkaas. Cag ma dhigo, naaga caddaana iyo kuwa Soomaaliya iyo hawluu wataa iyo Afrikaan iyo Carab iyo macnaha waa qabtaa sii daayaa, qabtaa sii daayaa, labay qabo, labay ma garanaysa, shan qaboo sii daaweeye shaqadiisu. Waxay tiri, ma fahamsanin dadkii gabdhihii aan bartay, iskuul iyo waxbaan aaday.
Gabdhihii ugu horreeya aan bartay markaan idhaahdo hebel baa ninkaygii ah, afka isku dhagaan, yaa hebel ah, maadu ku qabaa gabadhu keenay maadiga ahaa, allaahu akbar. Waxay tiri dadkii shaki baa galay, waa shakiyey ninkan. Dadku waxay xoogaa maaragtay sidii qaab laga cawdubilaysanayo oo kale, gabdhihii maaragtay sas iyo cawdubilaysi bay gelayaan oo dadkii aad bay uga cawdubilaysanayaan. Waxay tiri marka cuqdad badan isma gelin, anu ninkayga bay tiri waa rabaa oo waa jeclahay, waxna uma arag. Ninkii wuxuu keenay marka inuu hawlihiisaa badan, anigu markaa saasaan u arkaa bay tiri, waa nin hawlihiisu badan yihiin, gobol hebel, meel heblaaye, xagga fatara kadhaa, waa maqan yahay, waa maqan yahay, sheeko noocaas. Dee waana nin shaqo badan oo anigana inuu shaqo badan yahay waa ogahay. Markii dambe gabdhaa ii soo bareeray, waxaa la yidhi ninkan walaalay cudur inaad ka qaadid baaba laga yaabaa, ninkan waa nin noocaas oo adigu unqaabku ahaa, shabeelnaagood buu ahaa baa layga sheekeeyey. Masayr baa inta i galay bay tiri baan dhinaca kale. Markaas bay tiri umulay gabar baan dhalay oo laba carruuraan haystaa, dee macnaha saaxiib baan yeeshay, magaaladii galay oo dadkii bartay oo gabdhaan bartay oo rag baa dad baan ehel baan bartay, magaranaysa dad dee qaraaba qansaxa Soomaali oo ummad ilaahay baan bartay bay tiri markaas. Marka si kasta ha ahaatee dadkii baan dhex galay, ummaddii baan fahmay, dadkii baan bartay, gabdhihii baa ii warbixinaya, saan weye, saan weye, saan. Waa ku dhiiriday inaan weydiiyo oo idhahdo reedhee waxaa lagaa sheegaya maxaa ka jira niyo? Maxaa ku geliyay buu yidhi afaaraha iyo sheekada aniga iiga sheekaynaya, maxaa ku geliyaa hadalka ah? Raalli buu yidhi, dhulka in kula eg mar nooca aad u dhaqmaysid horaan dad isugu seegnay adeeray, dhulka in kula eg. Waxay tiri dee anna waa xanaaqay, way isku xanaaqnay, masayr baa i galay bay tiri. Markii dambe waxaan ka shakiyey safarkiisa badan, waxaan idhi may, waa xanaaqay, buuq uur baan yeeshay, waa buuqay bay tiri. Marka stress bay igu dhacay. Ninkan waa nin waddankii luuqaddii yaqaan, wax kasta yaqaan, waana nin ganacsi haysta, dhaqaale haysta, wax kasta haysta, waxba isma waalin. Buuqaygii markuu batay oo arkay show dacwad buu iga gudbiyey, anigu ma ogi, dacwad buu iga gudbiyey. Uu leeyahay qoftan waxa weeye waa xaaskaygii, laakiin waxaa jira buuq baa ku furan, waxaan rabaa macnaha in dhakhtar la geeyo, sababtoo ah gacanqaad bay keentay, waxbay keentay, dhakhtar in loo diro oo markaa maaragtay in meel lagu hayo camal. Sheeko noocaasa khad buu ii jeexay, waa ii diyaariyey, anigiina markuu ii yimaado waa iga sii waalayaa, naa naga tag buu leeyahay. Sawiruuba i tusayba naaga caddaana iyo isagoo ku maran iyo adduunyo inuu iwaaluu rabaa bay tiri. Markaas bay tiri aniga miirkaygu sax maaha. Markhaantiyuu igu helay. Calaa iyo kulli xaal waa lay kaxeeyey, dhakhtar baa i waraystay, dhakhtar nafsiyaa lay geeyey. Waxaa laygu helay inaan xanuunsanahay, inaan xanuunsanahay baa laygu helay. Xataa dadka dhowr dhakhtar baa la geeyaa bay tiri, la iilimaba kaadinba. Carruurtii baa la yidhi ninkii guriga miyaa ku haysanaysaa iyadan kaa wadnaa mise adaa kaxaysanaya? Suu yidhi anaa kaxaysanaya, halkeedaa ha lagu hayo. Waxay tiri anigii baa daawo lay keenay, daawo waa lay siiyey, anoon ogeyn baa ilmihii layga wato. Waa degay bay tiri, si dhin baan qabsaday, waa iska farxay bay tiri, anoo faraxsan baa ilmihii layga watay, maba kala ogiba ilmihii in layga waday iyo in kale ma ogi. Waxay tiri irbadday igu dhufteen iyo daawada i siiyeen baa wax ii dhintay oo macnaha qaab deganaansho ah oo sidii aan ahaa iyo buuqii baan ka degay. Wax walba hooyadaa waa la dilay, waa qoslayaa bay tiri, macnaha adaam waaliya irbaddii farxadday ku dhufteen. Bartaasaan bay tiri anugu gurigii baan iska joogaa, carruurtii ma ogi, danka ma lihi, waa la ii yimaadaa.
Cunadayda iyo waxayga iyo control, anigaaba la controlaabay. Marka markay 2 asbuuc, 3 asbuuc meesha igu hayeen, waa ay kaxeeyeen, meel dhakhtari caadi lay geeyey. Dhakhtarkii baan joogay. Waxay tidhi ilmihiisii buu iska haystay muddo 4 sano ah baan maqnaabay tiri, oo waxaan ku jiray dhakhtarka. Gabadhii waa xanuunsan tahay, cusbitaal bay taallaa buu hooyaday ku yidhaahdaa, walaalahay ku yidhaahdaa, aabbahay ku yidhahdaa, dadkoo dhan saasuu ku yidhaahdaa. Anigiina waa run oo cusbitaalkaasaan joogaa. Wuu ii imaan jiray isagu, wuu ii imaan jiray oo kaba soo qaad maalinka jimcada oo kale ama sabtida, wuu kolba maalin buu ii imaan jiray bay tiri. Waxay tiri marka anigu meesha markaan intaasoo sano ku jiray, irbadda igu dhufteen baa iga baxday. Sida hadda aan kuula sheekaynayo oo barnaamijkan kaaga sheekaynayo oo miirkaygu taam u yahay baa Ilaahay igu soo ceshay. Buuq baa igu furnaa iyo masayr iyo waxaa yaryar, laakiin irbaddaasaa aniga awalba koomada ay gelisay bay tiri. Shag ma xilligii laygu dhufan jiray baa la gaaray, ma ogi miyaa, ma garanaya bay tiri, laakiin caadi baan noqday. Waxaan arkay meesha aan joogo. Waxay tiri luuqaddii waxaan ku dhex jiraa dad ajnebiya, luuqaddii waa bartay, luuqaddii waa bartay. Awalna bay tiri qof firfircoon baan ahaayo, xoogaa in fiican baan ka bartay oo meel kaga kac ballaaran waa ismeel marin karay awal. Adigu si kasta ha ahaatee, waxay tiri waxaan is arkay inaan caadi ahay. Meeshii aan seexan jiray baan iska tegey, waa seexday, waagii baa ii baryey. Subaxdii baan waxaan arkay nin dhakhtar ah oo meesha yimi, baan la sheekaystay, la hadlay. Waxaan ku idhi halkan yaa i keenay, goormaa lay keenay? Macnaha sidii qof maqnaa oo kale baan ula hadlay, waana isdejinaya, waa deganahay, oo in anoo kacsan daawooyin lay siiyey baan ogahay bay tiri, oo taa waa xusuustay oo caadi baan u garanayaa ninkana inuu dhakhtar yahay, meeshanaan joogaa inay dhakhtar tahay baan si toosa u gartay bay tiri. Marka anoo isdejinaya baa ninkii ku yaa i keenay. Ninkii wuxuu isweydiiyey marka qoftan su'aalaha ay weydiinayso sidii qof miyiirsaday oo caadiyaan la noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi gudahaan gelayaa. Waxay tiri wuxuu igu yidhi gudahaan gelayaa, 2 saac kadib baan interview kula yeelanayaa, waxaana kuu qabanayaa turjubaan luuqaddaada Soomaaliga ku hadla, maadaama aad luuqadda waad ku hadlaysaa, laakiin wax badan baan rabaa inaan ogaado. Wakaa waa iska aamusay bay tiri. Telefoon ma haysto, ilmahayga waa maqan yahay, meelaan joogo oo ma garanayo, jawi kalean ku jira anigoo dhan, ilaa Ilaahay miyirkayga hal mar buu ii soo celiyey, caadi baan noqday, laakiin waxba kama warhayo. Keliya Ilaahay wuxuu igu duway rabbigii waaxid ahaa, ha iswaalin, dadkan inay daawo isiiyeen wax walba aan ku ilaaway baan aaminay bay tiri. Dhowr sano inaan meesha ku jiray bay tiri ma ogi, ma 2 maalmood baa ilmahayga aana arag, ma gelin, ma ogi bay tiri, waxaa ma garanayo, laakiin xalay oo dhan inaan halkaa joogay, dadkan meesha joogaa inay wada dhiman yihiin oo dad wax ka qaldan yihiin waa dareemay. Cusbitaal inaan joogo weliba dhinaca waalida ah ayaan fahmay. Isagaana igu dhihi jiray waxaad u baahan tahay dhakhtarka waalida, cusbitaalka waalidaad u baahan tahay buu igu oran jiray bay tiri. Shakigii hadalkii u dhihi jiray iyo wixii iyo maskaxdii dib bay u soo noqotay. Waxay tiri ballantaydii baan sugay, ballantii baa la gaaray, ninkii turjumaankaa baa la wacay.
Turjubaankii waa hadlay, magacaygu waa hebel hebel, wakaa dhalasho wanaagsan. Haa, anigana heblaayaa lay dhahaa, wakaa waa kuu turjumaya. Haye, diyaar. Waa ii turjumay bay tiri. Marka waxaa lay weydiiyey, su'aalo i weydiiyey: meeqaa joogtay meeshaan, xaaladaada, ciyaal meeqaa dhashay, yaa ugu weyn, waa kaa hooyadaa magaceed, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa, arrimo noocaasi u weydiiyey. Aniga bay tiri saacaddeedu waxay ku brogaraamsan tahay intii ay jireen. Wiilkayga weyn 6 sanuu jiraa, gabadha yar 4 sanay jirtaa, kan ugu yar 2 jir wey. Laba afar ku dar marka, 2 jir bay ku ogeyda, waa afar baa lagu darayaa ay xirnayd meesha waalida ku jirtay, waa 6 jir. 10 sano jir weeye wiilkeeda curan. No, ma oga iyadu. Maskaxdu waxay kaga brogaraamsan tahay 6dii sano oo uu jiray wiilkeedu, intaa uun bay ogtahay. Dhakhtarkii wuxuu arkay oo ka qoray, si fiican wuxuu uga qoray maalinkii qoftan maskaxdeeda dhaawac gaaraya oo ay weelatay in ay heerkaas ahayd oo ilmaheedu intaa jiray. Dhagdhag iska tag buu yidhi. Meeshii baa layga saaray, guri baa lay geeyey. Waxaa la yidhi cunadan karso, halkan joog, waa kan ismaamul. Meeshiina waa layga saaray, laakiin ha ka bixin. Waxay tiri ma ogi meesha waardiyaa joogaa, malaha waa meel qofka meeshay soo caafimaad qofku malaha meelahaasa la geeyaa, ku meel gaar miyaa, ma ogi bay baaritaan. Laakiin wuxuu xaqiiqsaday inaan miyirsaday si dhaba. Wuxuusan ogeyn carruurtaydu berigaa intay jirtay iyo waxa iyo waxbuu rabaa inuu isu soo fiiriyo. Marka adareyskii, iskuulkii, fasalkan ahaa, macallimadaydii, ma garanaysaaye, waxaasoo dhan buu iga qoray. Ciyaalku intay jireen iyo waxaasoo dhan buu iga qoray, ninkayga shaqadiisa iyo waka waxaasoo dhan buu iga qoray. Waxa u soo baxday marka markuu isu fiiriyey xilligii baaritaankii uu sameeyey, maalin buu maqnaa, maalinkii dee isla maalinkii weeye, maalinkii dambe waxa u soo baxday qoraalkii ka qornaa in saddex carruura iyo xaas ay tahay, oo ninkeeda hebel la yidhaahdo, oo dee ninkeedu imaan jiray oo uu yaqaano oo uu arkay marar dhowr jeer arkay, oo ma fahmaysa, wixii baa u soo baxay. Qoftani inay fiyowdahay baa u soo baxay. Waxay tiri layma sii dayn, waxaa la ii balamiyey isbishaaliiste, dhakhtar ma garanaysaa isbishaaliste ah baa la ii balamiyey. Saddex dhakhtar iyo ninkii baa la ii baa ballan la iigu qabtay. Meeshaan joog buu yidhi. Marka waxaan weydiiyey bay tiri, maadaama isagu meesha i keenay, carruurtaydii, carruurtaadii waa joogaan, aabbahooda haysta, way nabad qabaan, waad u tegi doontaa, laakiin dhakhtar baad ku jirtay, waad xanuunsatay, hadda waxaan dareemayaa inaad caafimaaday, meeshana sii joogaysaa maalin ama laba kadibna carruurtaadii baa u tegaysaa. Ha shaki la'aan way taas, ha ka welwelin buu yidhi. Carruurtaadina way caafimaad qabaan, anaa ka warhaya, wayna kuu imaan jireen, wax ay qabaanna ma jirto, quruxdooda maaragtay aad iyo aad nuurkooda baxaya bimacnaa. Sawiruu soo qaaday, wuxuu igu yidhi marka carruurtaadisu kuwan maaha. Sawirro badan oo isku dhex jiray buu markii baaritaanka buu yidhi kuwan sawirradan cid ma ka garanaysaa? Dhag dhag dhag, hebel iyo heblaayo hebel baan la soo booday, waa la soo baxay oo carruurtaydii. Marka inaan caadi ahay wuu yaqiinsaday dhakhtarku, laakiin si maaragtay dadkaas ila kulmaan. Adigu almuhim 2 maalmood, gaalada ballantoodu waa iska tiro badan tahay, 2 maalmood kadib, xilli weliba aan munaasib ahayn, oo bimacnaa xilli shaqo xilli aan ahayn, waa iska taqaaniin 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo weeye shaqadoodu, laakiin 6dii baa la yimi bay.
Bimacnaa waa niman ballamale, ballamo saa isugu xigaan oo jaanis ka bannaanayn, laakiin emergency, deg deg. Waa ila fadhiisteen, waa ila sheekaysteen, si fiican bay iila hadleen. Maskaxdaydu aniga waxay ku borogaraamsan tahay berigii. Bimacnaa haddii markii gabadha la xiraayay tusaale ahaan la joogo 2002dii, haddii la joogo, aniga 2002dii bay iga go'an tahay bay tiri. Dhag taariikhda ma garanaysaa, sanadka ma garanaysaa, midna 2002dii, afartan 2006daana la marayaa. Xilligii uun bay sheegaysaa. Carruurtaydu, wiilkaygu intaasu dhashay, gabadhaydu xilligaasay dhalatay, wiilkayga kale xilligaasu dhashay, cusbitaal hebel baan ku dhalay, saan weeye, hadda intaasu sanuu jiraa, dagis kayblaayuu dhigtaa. Bimacnaa dagis Swedish wey dabcan, dee macnaha meesha carruurta lagu hayo buu joogaa kaas kan. Sheekadii bay sharxaysaa oo caadi ah. Waa isku waafaqeen confirm in ay miir qabto 100% oo aysan xataa stress yar ku jirin bay xaqiijiyeen. Intaa markay xaqiijiyeen, ninkii baa loo yeeray. Waxay tidhi nin baa baxay, ninkii hawsheeda qaabilsanaa, kuwii kale waa iska tageen. Kii baa wacay, imow baa la yidhi malaha. Waxay tidhi ninkan inuu aniga i dhibaateeyey anigu kama warqabo, dhibaatada inuu igeliyey, inaan ku buuqsanaa, de waa ku masayrsanaa bay tiri. Nimaan jeclaa buu ahaa, waa ku masayrsanaa, laakiin inuu isagu i dhibaateeyey oo waxaan ka dambeeyey oo isagu cusbitaalkan ii diray oo irbadda in laygu dhuftay ka dambeeyey anigu ma ogi bay tiri. Waxaana kama warqabo, qof waxaa sii ogna maahi, laakiin buuqii iyo wixii iyo dee qof buuqsan baan ahaa, jacaylkiisaana la buuqsanaa iyo masayr. Si kasta ha ahaatee ninkii buu wacay, ninkii ordayaa yimi. Haw ilmo wado ma wado, cidna ma wado, albaab ka soo galay. Mar allaaliya markaan arkay baan ku booday bay tiri. Dhunkashaan ugu dhaqaaqay, meeye ilmahay ma oga, waa iska adduuna moogta, kama warqabo ninkan. Marka ku booditaanka aan ku boodayo iyo dhunkashada aan dhunkanayo iyo waxaasba anigu bay tiri, xataa gaalkaan nala jooga iyo waxaas anigu bay tiri uma jeedo, farxad baa iga badatay. Ilmihii ninkii wuxuu yidhi joog. Waa fariisanay. Ninkii adigu ilmihii waa joogaan, gurigii bay joogaan buu igu yidhi bay tiri. Bes ninkii dhakhtarkaabaa isagii la hadlay. Markuu wax yar nala sheekaystay buu yidhi kaalay. Goonni buu ula baxay, wuu la hadlay, aad buu ula hadlay, si fiican buu ula dardaarmay. Malaha awalna kulan horuu la yeeshay, kulan kaleu la yeeshay, anigu kama warqabo. Waa la hadlay oo la hadlay, inaga hubiya qoftani hadday doonto waa kacaysaa, waa kan. Wuxuu ka dhaadhiciyey hooyadeedaa waalan, aabbaheed waa waalan yahay. Macnaha hooyadeedaa waalan, aabbaheed maaha, hooyadeedaa waalan, walaalaheed waalidaasay qabaan, awowaheed iyo habaryaraheed iyo waa waalan yihiin, abtiyaasheed waa dad waa waalan. Sheeko noocaas ka dhaadhiciyey oo waxani waalidani waa heredity, bimacnaa waa hidaraac. Dad bay ka fiirsanaysaa, hooyadeed, walaalaheed, reerkaa qofkii lug ku leh. Carruurtayda hadda ka baqayaa in ay kiiskaas lug ku yeeshaan, sababtoo ah waa fir, waxani fir weeye oo ma garanaysaa, waa hidaraacayaan. Sheeko noocaasuu dhakhtarka ku akhriyay. Dhakhtarku marka awal buu waxaa u sheegi jiray, markan isagu la hadlaayey gabadhani waxay joogtaa 2000 bay soo socotaa, bimacnaa iyo 2006dii baa la marayaa, adduunka war kama hayso. Dadkeeda la hadal si hooyadeed iyo aabbaheed sooma noola, dadkeedii ciddii nool qaraabadeeda ah ama cid kastoo aad garanaysid, yaysan maskaxdeedu ma qaadi karto. Waxaas waa in tartiib loogu sheegaa, qaab noocaas uu. Ninkan waa nin raba inuu isagu iwaalo. Nolosha afartaas sano kifaax iyo hurdo wacan buu ku jiray. Dhakhtarkii saas ku yidhi, anoo la joogana hadalka waa ka dareemay, ha ku buuqin qoftan, xanuun bay ka soo baxday, waa caadi, waa ladan tahay, laakiin kelmad kulul ma oran kartid inuu leeyahay bay tiri. Waa dareemayaa xaaladdase ma ogi oo markaas dhigo ninkan.
Carruurta isagaa haysta, xaas buu leeyahay, laba guri baa u kiraysan. Gurigan ilaa anigu qof iska waalan baan ahaa, waalibuu igu tirinayey. Laba guri oo iska soo horkajeeda oo hal dabaq oo albaabkan iyo albaabkaana, albaabkan carruurtaa u degan, albaabkaana naagta uu qabuu soo degsida. 2 sano markaan waa laabay tiri oo aanan miir qabin, 2 sano buuba keensadayba wiil yaroo baa u jooga, sanad jira baaba u joogaba. Kaxee baa la yidhi. Wuu isoo kaxeeyey, hoteel buu i geeyey. Wuxuu yidhi hoteelkaanaynu wada joogaynaa, ma rabo buuq, inaa buuqdid ma rabo. Waa kan macnaha wuxuu raadinayaa si uu iiga dhaadhiciyo naag baan qabaa. Anigana waxaa ii cad ilmahaygii yaryarka ahaa baa ii cad bay tiri aniga. Hotel buuna dejiyey. Maxay tahay hoteelka, maxaa noo geysay? Waa aqaanaa bay tiri hoteelka, hoteelaan aqaano weeye, magaalada qof kala taqaan baana. Gurigii anigu aan deganaa waa ka guuray, guri kaluu degan yahay. Wuxuu yidhi gurigii waa ka guuray, guri kalaan degay, furihii baan xafiis ku soo ilaaway. Marka bal halkanaynu joogaynaa, carruurtana waa kuu keenaya, waa soo kaxaynayaa, haddii kale waa israacaynaa, joog. War maxaa meeshan iigu haysaa niyo? Sababta ay iigu haysaa maxay tahay meesha? Xanaaq baa meesha ka bilowday. Sababto anugu ma rabo, ilmahaygii baan rabaa. Inaan xanuunsanaana waa is ogahay. Dhakhtarkaa iga dhaadhiciyey waad waalatay, dhakhtarkaa ka dhaadhiciyey macnaha bay tiri, oo waa ogaa intay tahay baanan ogeyn, laakiin inaanan waxba kala ogeyn oo waashay oo daawooyin iyo aan qaadan jiray oo cusbitaalkaa joogay bay tiri. Xaqiiq waa xaqiiqsanahay, inta iga dhinaydna dhakhtarkaa ii sheegay. Dhakhtarku wuxuu iga hilmaamay uusan ii sheegin muddada intaa la eg baad xanuunsanayd, ima oran bay tiri dhakhtarku. Anigu bay tiri ninkii waa ku xanaaqay, orodoon baan idhi. Markuu saa u baxay baan labiskaygii qaatay bay tiri, jaakadaydii iyo waxay baan isku taagay barafka, riiq bas baan raacay bay tiri. Huu saan u sii duulayey baan xaafaddii tegey. Albaabkii baan saa u tegey, mise Anderson Yuwanson Johnson baa ku qoran. Waryaa Ilaahay yaqaan, gurigu soo gurigii maaha. Xaggaan fiiriyo, xaggaan fiiriyo, dabaqa baan fuulay moogtahay bay tiri. Waa soo degey, jaranjartii baan ka soo degey. Waxaan isiri malaha waa qaldantay, ilaa wiish baan soo raacay, waa qaldantay baan isiri bay tiri. Dabaqii labaad baan imi, hoos baan u degey, jaranjartaan soo fuulay, lambar 1, lambar 2, dabaqii saddexaad, Johnson Bahamson baa ku qoran. Waryaa Ilaahay yaqaan, xagga fiiri albaabkan Larson xagga ku qoran, Hebelson balaayo jeeg waxbaa ku qoran. Dabaqii kale aan u degey, Xaliime Heblaaye Cabdi waxbaa soo baxday, gabar Soomaaliya. Waxaan isiri alla ila alla ila, Xaliimadaani Xaliimo qof la baxaa dunida ma jirta, macal carabi lama baxdee. Waa ku garaacay, gow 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 gow. Gabar yaroo markaas timi oo iyada laftigeedu waddanka 2 sano joogtay, laakiin uu qabo nin in badan joogay oo ninka yaqaan baa guriga iga furtay. Asalaamu calaykum walaaley. Calaykum asalaam, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa buraaqsan walaaley. Waxaan rabay hebel hebel oo gurigaan deganaa. Goormuu deganaa? Dhowaan buu deganaa. Ilaa aniga bay tiri sanadkii cidi iima sheegin. Subxaan Allah, aniga intii aan waallaa qof ii sheegay ma jiro, ma garanaysa. Waxay ila noqotay marka aniga bilo wax bila ah, ilaa gurigii waa hubaa, baskayga lambarkii baan soo raacay, waa hubaal, bas baan raacay, santarkan kaga degay, kii gurigaygaan soo raacay, hubaala gurigiigii baa albaabka soo galay, shaki kuma jiro, laakiin reer kalaa meesha degan. Kan Ilaahay Xalimadan meesha iga siiyey. Waxay tiri anigu ninkaa sheegaysid iyo gurigan Soomaali anigu kuma arage, walaal soo gal oo kaalay fariiso.
Waxaan u malaynayaa waad habowsan tahay. Ma habowsani bay tiri. Gurigan ilmahaygi baa deganaa, waa kan. Gabadhi shaki baa galay. Dee qof kule gurigan baan deganaa, waa gurigaygii, ilmahaygii baa deganaya, ninkaygii, gurigan aysan cid ogeyn oo caddaan baa degan, qaylada naga daaya ku haya, heesaa nagu shidinina, oo ay taqaan gabadhaani walow ay cusub tahay haddana aragto ood garanayso inay gabadhaan laftigeeda wax ka qaldan yihiin. Way aragtay, shaah bay u karisay, fariiso bay tiri. Walaala, ilmihii baan ka baqaya, ilmihii baa iga dayacan, ilmihii baanan arag muddo, muddaan arag, intee baadan arag? Waxay tiri wallaahi ma garan karo inaan 2 asbuuc ka maqnaa iyo inaan 2 bilood ka maqnaa kala garan maayo. Waxay tiri war walaale, gurigaan anaa deganaa dalka walow aan ku cusbahay, ma haddee walaalay 2 sano iyo wamaa zaada, sanadii saddexaad ba hadda ii socotaa, ma garanaysaa, walow aan dee iska cusbahay haddana walaalay kuma arag dadkaa shays, waa ku arki lahaa gabar Soomaaliya halka intaa wada degannahay. Ilaahay qadartiis gabadha ninkeedii oo shaqo ka yimi dalaq gurigii albaabka iska soo furay, qajaf qajaf qalab, walaalo gabar baa ila joogtaa, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, see tahay walaal, ma fiican tahay? Ninkii dharkii buu iska soo bedelay. Waxay tiri fadhigi meeshii buu soo fadhiistay, fadhigii buu soo fadhiistay. Markaas gabadhan bal walaalo adaa dee dadka iyo iga badiya dalka, bal ciddii sheegayso inaa garatid. Markaas walaal heblaayaa lay dhahaa, gurigaanaan deganaa, hadda gurigiina hadda Jowanson baa ku qoran, anna waa xanuunsaday bay tiri. Ninkayga hebel hebel baa layahay saddex. Haa, alla ma gabadhii baa tahay? Walaalle ii waran, see tahay? Alxamdulilah, wallaahi waad isbeddeshay, waa naaxday, waa ku garan waayey maanta dhan. Waxaan islahaa gabadhan wejigeeda xaggee ku arki jirtay? Haa, anigu gurigan ma deganaan jirine, waxaan deganaa xaafadan kale. Marka guriga waxaa ku wada qoran ninka magaciis oo ah kaba soo qaad Cali Maxamed Jaamac oo kale iyo Xaliime hebel hebel, labada magac, labada qofoo guriga degan, guryaha dadka degan baa magaciisa ku wada qoran yihiin. Marka gurigan inuu Soomaaliya yahay saasay ku garatay, moogtahay Xaliimada ah way ku soo raacday. Ninkii waa fahmay isla markii, wuxuu yidhi walaal ii waran, ma fiican tahay hadda, xaalkaaga ka waran? Waa fiicnahay bay tiri, alxamdulilah. Waxay tiri ninkii hebel ahaa hotel buu igeeyey, maalmahan oo dhan anigu waa caafimaad qabay bay tiri, meel ku meel gaara daacad baan ugu warramay bay tiri, lilaahi iyo daacad. Ninkan aan u warramayo isku reer baana, sheekada oo dhan magaalada waa lagu ogyahay ninkani inuu iwaalay oo dadka xanshashaqa hoose, qaraaba qaraaba iyo qansaxa iyo ummaddan maaragtay xigtada iyo asxaabta iyo way og yihiin ninkan waalidayda inuu ka qayb qaatay. Anna daacad baan ahay bay tiri, dee ilaahayna waxbuu ii toosinayaayo. Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri walaal hotel buu igeeyey, hotelkii uu igeeyey kadibna bay tiri dee anigu ilmahaygii baan rabay, ilmihii baan soo doontay, wuu isaga soo tegey bes. Markaasuu wuxuu igu yidhi walaal shaydaanka iska naar, waxaa kugu dhacay qadar rabbi bay ahayd, ilmahaagii iyagoo waaweyn oo fiican oo qurux badan bay joogaan, waadna arkaysaa haddii ilaahay idmo. Hadduu hotel ku geeyey waxbaa jira uu kaa qarinayo. Haddana anigu dee waxaan ahay nin reer hebel oo reer hebel ah, ina adeertay baa tahay, qof iga fog ma tihi, warbixinta oo dhammaystiran anaa ku siinaya in adeer. Waxaad yeeshaa, bal waa baxayaa, dukaankaan aadayaa, waxaan soo qaadayaa, ma garanaysaaye, telefoon. Marka hore waxaad la hadashaa hooyada iyo walaalaha iyo la hadal. Isaga laftigiisu soo boodadaa iyo inuu wax u sheego iyo buu ka baqaya, laakiin waa nin reer kula soo hadlaan, waa nin lala xiriiro, waa nin ehelkaasi soo wacaan oo gabadha reerkeeda oo ninkani waa gabadha ehelkeeda garay waaya. Ninkii waxay tiri intaas ugu qanciyey, wuu baxay, isagii buu wacay. Waryaa, maxaad gabadha runta ugu sheegi weyday? Inangumeed yahow, inangumeed ku dhaha. War gabadhii waa waayey buu yidhi, hotel baan geeyey, baan tagnayo, dee qaabaan wax ugu sheeganaya in adeer waa garan waaye.
Haddeerna gurigii ilmihii haddaan gurigeedii geeyay, carruurtii u tagto, naagta kale isla markaba u sheegayaan. Carruurtaanna waa carruur qurbo ku dhalatay oo koob qarin mayaan. Anigii baa hadda wareer ku jira. Iyadii hadda waa caafimaad qabtaa, inay buuq labaad iyo waali labaad ku noqoto baana ka baqayaa. Haddaan idhaahdo, ma garanaysaa, gurigaan iska geeyo. Wuxuu yidhi, niyow gabadhaas waa walaashaa, anna waa walaashay, aniga waa ina adeertay oo macnaha waxaan wadaagnaa qabiilaan wadaagnaa. Soomaali waxaa jirta dhiiggeedaan leedahay, dhaqankeedaan leedahay, dhiiggeeda melihid sheeko ah. Gabadhaan adiga waa ina abtidaa, ina adeerow, anigana waa qaraabaday, waa ina adeertay. Waxa weeye haddii maanta ay dhacday oo maanta arrintaas dhacday, qoftan 4 sano waa layd ilmaheedii iyo jawigii ilmaheedii inay aragto, gurigii bay timi, annaga gurigii bay noogu timi. Waxay u qabtaa in maaragtay carruurteedii gurigii joogto oo jawigii weli waxay u qabtaa inay daqiiqada maqnayd. Hadda sidaa uga dhaadhicin lahayd iyo magaran, haddii kale inaad ilmaha aan ku imaado, ilmaha aan soo qaado, ilmaha aan kaxeeyo, adigu waxbaan kula xallinayaa buu yidhi. Ninkii baabuurkiisuu watay, moogtay, wuxuu ku kaxeeyaa awal waxbaan soo qaadayaa oo macnaha waxaan kuu soo qaadayaa telefoon aan ku hadashid. Ninkii gurigii buu tegey, ilmihii buu soo xaabiyey, saddexdii ilmood buu soo qaaday. Ninkii waa isa soo raaceen iyagoo wada labadoodii isla socda baa albaabka soo galay. Dalaq albaabkii soo gargaraaceen, ilmihii waa kuwaan. Waxay tidhi, markaan arkay wiilkaygii oo intaa la eg oo aniga dheer la eg, bay tiri, baa madax maskaxdu iskay rogtay.